Labada nin ee meeshan idinkaga muuqdo waa aragtaan, waa ninkii ahaa Cornel Caare iyo ninkii kale ee mataqaana Cabdimadoobe. Dagaal baa maalin ka dhacay SSC iyo Somaliland udhexeeyey. Nimankii reer Somaliland waxay dhaheen Cabdimadoobe waan dilnay, waa dhintay. Nimankii SSC na waxay dhaheen Cornel Caare waa dhintay oo ninkan lama hayo oo isbitaal buu ku jiraa, waa sakraad. Bal xogaha arrintan waa ka hadlaynaa. Boqor Buur Madow hub iyo ciidan buu keenay. Ciidankaas socdo, gawaaridaas waa kuwiisii maanta u keenay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa iyadana ninkii ahaa Maxamed Kaahin. Maanta isagana waxaa la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Xogta iyadana way soo baxday. Maanta jiidda hore ayuu tegay Qorlugud. Iyadana waan falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, horta hadda dagaal ma socdo, laakiin weli waxaa socdo waa dhanka SC iyo Somaliland hub uruursi iyo ciidamadii oo ishor fadhiyo, guuxa gawaarida, waxa socdo meesha waa caadi maaha. 2 maalin baa las fara saaray, waa kala madax qaaday. Kadib marka gurmadyo baa mataqaan lasoo fasaxa ka gees ka gees. Dadkii maalinkaas meesha ku dhintay ama la sheegay la garay, laakiin dad waxaa jira aan warbaahinta lala wadaagin oo laleeyahay way dhinteen, sidii Cabdimadoobe oo kale. Inkastoo muuqaalkiisi maanta baraha bulshada aada ugu qabsaday oo isagoo ku faanayo inuu nool yahay, inkaas uusan hadlin, laakiin yar kale uu hadlayay. Sidoo kale Cornel Caare oo isagana laleeyahay mataqana maalinka hore dagaalka waa joogay oo isna ninkaasi kama bixin kumana jirto, ayadana soo baxaysay. Bal xogahaasi aan weydiiyo saaxiibka Gooni oo arrimahan dhan ba u kurgalayay ee lana socdayna.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo iyo Somaliland waa isdagaaleen. 2 maalin, 3 maalin ka hor dagaalaa socday. Shalay iyo maanta jawiga aada u degan yahay oo
Horta dagaalka maalinka u dambeeyay horta magaca loo bixiyay muxuu ahaa magacii?
Dagaalka Naasaweyne.
Ko.
Waa la yaaba dagaalka gabdhihii ordayay ee reer Somaliland.
Iyo ku magac dareen miya?
Ha, iyo gabdhihii ordayay oo intay ordayeen dee naasaha iskaga qabteen.
Ha, okay.
Marka reer SSC waxay yidhahdeen dagaalka Naasaweyne dhacay. Marka waa iska dacaya taasi.
Ha, dacayad weye.
Ha. Marka dagaalkaasi horta 30 qof ayaa ku dhimatay. Inta la sheegay. Dhaawacna 50 ilaa 55 ayaa la sheegay. Sababta meeshan waa meel duur ah, xabaddu si toos ay dadku leefaysaa.
Si fiican.
30-kaas qof waxaa la yidhi waxaa ku jiray Cabdimadoobe iyo Cornel Caare oo dagaalkaas ku dhintay.
Labada dhinac way sheegay.
Labada dhinac Ha.
way bomboonayeen.
Marka waxaa kaloo la yaab igu noqotay, waxaan dilnay dheheen shabaab weyn oo SSC ah.
Ko. Ama saas weliba saas dhahan iyaga.
Shabaabka weyn waa Cabdimadoobe. Marka baaritaano iyo dabagal dheer markaan ku sameynay, Cabdimadoobe inuusan dagaalka joogin ayaa noo soo baxday. Saraakiisha iyo xog badan aan ka helnana waxay leeyihin Cabdimadoobe dagaal ma gelin. Buuhood loo joogay. Buuhood ee Qorlugudna 30 mitir ku dhawaad Kilomitir ku dhawaad ay isku jiraan.
Isku jiraan.
Marka Cabdimadoobe inta badan dagaalka, qidada dagaalka wuu dejiyaa oo qaabka loo dagaalamo wuu dejiyaa.
Waa run.
Midda kale, tababare ciidamada oo tababara oo nin maxkamadda islaamka ku jiray oo nin khabiir ah waay. Marka Cabdimadoobe jiidda hore intoo tago caadi uma dagaalamo. Horta reer Somaliland meeshaas waa ku fashilmeen. Midda kale, Cornel Care oo waa dhintay iyo waa dhaawac isma lihi inuu taasna run tahay. Sababtoo Cornel Care asagana dagaalka mar hore waa ka ritaar gareeyey.
Ma aada inta badan ba.
Maba aadaba. Cornel Care waa nin culus oo noqday, ma ordi karo, dagaal ma geli karo, inuu qorsheyn bixiyo waa laga yaabaa. Marka sargaal daraad aan soo daayay aniga YouTube-keena kasoo daayay, wuxuu dhahayaa murtadka Cadmadoobaha waa dilnay, oo dhintay. Ku-xigeenkiisana oo dhintay. Marka Sulba ula jeeday.
Sulba.
Sulba oo dhintay, Ilaah u naxariisto, waa sax. Laakiin ninkan kale aan Cadmadooba iskaga darsadeen. Xalay iyo maanta baraha bulshada waa laga joogi waayey reer Somaliland. Cadmadoobe waa dilnay, waa kanaayay, waa dhamaatay. Mana Cadmadoobna aamus ugu kaalmay, inkastoo maanta muuqaal la soo qaatay, dadka qaar ay dhaheen war waxa wax hore waay, wax hore waay. Dadka dhahayan waxaa aaminay inay yihiin dadka reer Somaliland.
Ah, sax, si fiican.
Marka ma sahlano, dagaal iyo hub aruursi ayaa meesha ka jiro. Cadmadoobna ma dhiman, Korona Caarana ma dhiman.
Laakiin waa la sor fadhiyaa.
Waa la soo fadhiyaa.
Ninkii ahaa Boqor Buur Madow, horta Buur Madow inoo dambeeye. Maxamed Kaahin maanta wuu sigtay baa la yiri. Jiidda horuuna tegey, muxuu kala kulmay?
Maxamed Kaahin wuxuu tegay Qorlugud, waana meeshii Muuse Biixi la sheegaya inuu malama soo socod tegi doono.
Aada weyn.
Horena waa u sheegnay. Marka Maxamed Kaahin waxaa la arkaya isagoo dhaaranay ciidamada qaranka shaqo badan ay qabteen, Qorludkiiya jooga weli. Shaqo badanna way qabteen.
Shaqa badan qabteen, ha.
Ha, welina Qorlugud ay taagan yihiin.
SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda hadda socdo dadaa lagu dhameynaa mooye.
Wax looma kala faa'iidaye.
Natiijo lama kala Sababta hadda meesha lagu leeyahay Baligalgal iyo Shanta Geed iyo Qorolugud waxba iskuma jiraan.
Waa la ogyahay. Sax wey.
Waa meelo isku muuqdo oo hadda adiga xataa geed afusho aad wada arki kartid.
Sax.
Marka waxba lama kala faa'iidin. Waxaa meeshaas dagaala ka dhacay. Ninkaan la yidhaahdo wasiir Kaahin rasaasa ku bilaabatay.
Ko.
Rasaasta marka waa laga shakiyey, beesha Garxajisaa lagu shakisan yahay sida ayagu leeyihiin Garxajis Habar Yunis aa soo gurmatay.
Laakiin iyaga waxay leeyihiin Xilif iyo Kaahinba waa beesha Afrikadeyin bay lahaayeen.
Ha, horta beesha waxaa aflagaadeeyey wasiir Kaahin isbuuc ka hor. Wuxuu tegay Og. Markuu Og tegay wuxuu yidhaahday odayaasha nabadoonada Garxajis waa daahir maaha.
Inna lillahi wa inna.
Hadalkaasay ka xanaaqeen.
Ko.
Wiil Garxajisa qor intuu qaato la booday.
Taasi waa godob weeye.
Ha, godob waay. Wiil Garxajisa intuu hadal ka xanaaqay oo qoriga la booday. Qoriga markuu la boodayna waa laga qabtay. Waxaa la yidhi macquul war ninka ha dilin. Marka khudbad meesha ku joogsatay. Lama sii wadin. Waxaa rag kale oo meesha ku dhex jiro aa ku dili karo.
Sax, waa
Waa lala cararay. Hadalkaas way ka xanaaqsanayeen. Haddana si kale oo qaab telefoon ah inuu ku aflagaadiya la sheegay oo beesha Garxajis ku aflagaadiyay. Marka wasiir Kaahin nin oo Muuse Bixi wax ka liita maaha. Da ahaana waa isku fac, waa 78 sano ayay jiraan. Muuse Bixi, ninka la yidhaahdo Nuux Taani, ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, lagu daray ninkan la yidhahdo wasiir Kaahin iyo Donald Trump waa isku fac.
Waa rag waaweyn ha. ama yare.
Donald Trump waa isku fac saddexdooda.
73 jirantaba.
Ha, 70 maya, waxay jiraan 78.
78.
Ha, saddexdooda, afartooda iyo Donald Trump 78 waa.
Haye.
Google waa ku qori kartaa.
Waa nimankaas way soo shaqaysteen.
Waa soo shaqaysteen. Marka odaga Muuse inuu ordaayo maaragta oo leeyahay waa weli waa yarahay, 80-kii oo sii cagcageynaya. Marka odaga waxaa leeyahay 5 sano haddii hadda loogu daro wuu isku dardari Ha.
Bas weeye. Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkan uu xabadihii uu ka badbaaday, eed weynaana loo soo jeediyey oo waxaa la yidhi Somaliland dhexdeeda ayaa ninkan dil rabtay.
Waa run.
Baaritaanana socdo. Ciidamada waxaa la yidhi qayb kamid a la xiro, hubka laga dhigo, kuwa kalena waxay xanaaqaan jiida ka baxaya.
Saas weeye.
Marka waan waana socoto, meesha ku dambaysa soo gudbin doonaa.
Odaygii asna Buur Madow ciidan buu soo abuuray, wuxuu keenay hub buu keenay, waxaa arkayna gawaari gaashaaman, dagaalka aad buu u hurinaya.
Waa sax. Boqor Buur Madow markuu meelaha ku maqnaa wuxuu dhihi jiray dagaalka reabtiga ha laga daayo.
Waa rune.
Qaabka dagaalka loo wado Muuse u wado waa khalad, sababto markaa Muuse isku dhacsanaya.
Waa rune.
Hadda Muuse wuxuu yidhi imaaw, waa heshiinaynaa, imaaw. Markuu meesha yimid Dagaalkuu bilaabay.
Gal baa layidhi dagaalka.
Dagaalkaas inuu marka oo huriyo isagoo maanta dee nin weyn oo nabadoon ah ilama fiicno. SSC Khaatumo walow ay difaac ku jirto, weerar ayadu ma aha, laakiin Muuse Bixi ayaa waxay soo adeegsanaya dadkan. Weliba maalmahan lacago iska soo hormariyay inay nimankii dagaalamo macal dumarka ordaayan maaragta, lacago iska soo hormariyo odayga beriyaa lacago bixinaya. Wuxuu leeyahay baasha 9 beriyaa ka dhimi, 8 beriya baasha xaqiiqdo. Midda kale waxaa looga dan leeyahay dagaalkan waa laba arrin: in ciidamo Itoobiyana la soo geliyo oo ay doorashooyinka Muuse Bixi u boobaan iyo in codadkii qayb kamid ay dhumaan oo dagaal ay
Aada weyn. Aad dhumaan hadhow markaa la yidhahdo saas ku dhumeen.
Daasaas ku dhumeen oo codadkii meesha qaybaha dagaal ka socda codad lagama codan la yidhahdo. Qorshahaas noo wataa. Marka Muuse shabaq weyn u dhigay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Maxamuud telefoon ku wada hadleen maanta oo waxaa dhex maray, waxay ka hadleen arrinta SC dagaalka in la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa haddii oo madaxweyne noqdo MOU oo tirtiro, haddii oo markaasi oo kale waxaa kale laga codsaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu arrinta maxaa la yidhahdaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Bisha afraad sanadka cusub inuu soo celiyo haddii oo doorasho markaas ku guuleysto.
Inuu soo celiyo. Aada weyn.
Qorshooyinkaasna ka wada hadleen, howlo badan oo socon bilan.
Waa masan tahay Gooni daawad intaas muuqaalka soo afmeyrina la wadaaga saaxiibadii.